Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa qofkii u hanjabay Shah Rukh Khan. Adiga isbuucan bilowgiisa ayaa la qabta, saaxiibayaal. Booliska Mumbai gacanta ayuu ku dhigay ninkan odagaa. Haddaba ninkan odagaa waa kuma? Waa shaqsigee? Waa noocee? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Ma mooryaana? Ma qof iska caadiya? Ma qof dowladda u shaqeeya? Muxuu yahay? Haddaba ninkan idiin gudagala, saaxiibayaal. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Faysan Khan ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Reer Khan kulle ayuu ku jiraa, gruupka oo Afghanistan kasoo qaxay ayuu ku jiraan, saaxiibayaal, reer Khan. Sidaa darteed marka ninkan odaygaa booliska Mumbai ayaa su-aalo weydiiyey oo ah: Shah Rukh Khan maxaa ugu hanjabtay? Maxaad lacagta u weydiisatay, saaxiibayaal? Iyo waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Ninkan odagaaba nin waxyaabahan oo dhan wax ka ogba ma ahaba. Sida hadda xogaha aan ku akhrisanayna, saaxiibayaal, waxay sheegayaan ninkan odagaa Fayiis Khan waa nin xer ilaaliyo oo garsooraaba ninkan odagaa. Sidaa darteed taariikhdu markay 2 ahayd ayaa taleefankeyga la xaday ayuu yiri. Su-aalaha la weydiinaya ayay kamid ahaayeen. Wuxuu dhahay taariikhdu markay 2 ahayd Nofembar ayaa taleefankeyga la xaday. Inkastoo aanan saldhigga iigu dhawaay aanan u dacwoonin, laakiin maalmo kadib ayaan waxaa maqlay in loo hanjabay Shah Rukh Khan. Kadib taleefankeyga haddii aan raadiyana oo saldhiggii aan tegana, waxaaba laleeyahay lambarkan adiga maale? Haa, qofka la raadayo adiga waayaba. Marka sidaas ayaan saldhigga ku yimaad. Ninkan qof oo bahalkii oo u tegay ama soo qabta malaha. Ninkan soo u socda saldhigga ayuu u imaada asoo taleefankiisa cabasho ka ah oo laga xaday dhowr maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor intaanan Shah Rukh Khan loo hanjabin. Haddaba marka dembigii asaga uu ku foorarsamaba. Hadda marka su-aalo weydiin ayaa ku socda ninkan odagaa, lama cadey karo, laakiin hadda wararku intaa waxay kusii darayaan oo aan helayno, saaxiibayaal, in qofkan Faysan Khan lagu magacaabo waa nin garsooraha maxkamadaha qaar oo magaalada Mumbai ku yaala ayuu garsoore ka yahay oo dowladda hoos yimaado. Sidaa darteed marka kiiskiisu waaba oo weya. Nin garsoora ayaa u hanjabay Shah Rukh Khan oo 50 lag weydiiyey. Howshu waaba waaweyntaaba, laakiin wiilkan garsooraha wuxuu taagan yahay: anigu taleefanka 2dii Nofembar ayaa laga xaday. Kiiskan Shah Rukh Khan loogu hanjabana wuxuu dhacay 5ta Nofembar. Marka 3 maalin ka hor taleefon la xaday, aniga maxaa laygu eedeynayo? Midda kale, taleefonkeyga aniga waa laga xaday, anoo baadigoobaya ayaan saldhigga imaaday. Adinka ma i keeno yidhi mase anaa imaaday? Aniga imaaday, kiiskayga hala furo, anigu kiiskaas waxba kama ogiye. Marka booliska waxay leeyihiin: adeer, dembiyaa lagugu haystaa, qodobka sheegaya 358. Markii dembigan lagugu helay 308 faqrada afaraad, baalka afaraad aan dhahana, saaxiibayaal, wuxuu la xiriiraa baad iyo hanjabaad iyo dil ama dhaawac halis ah ayuu la xiriiraa ayaa laleeyahay faqfaradan oo lagugu qaadi doono kiiska. Macnaha waa la cabsi gelina qofka markii la qabto. Waxaa laleeyahay qodobkan wuxuu quseeyaa qodobka 360aad faqradiisa saddexaad iyo waxyaabahaas oo la xiriira ayaa laleeyahay. Marka weli kiiska waxay kusii dheereeyeen, waxayba taagan yihiinba qayb kalaa loo furo. Waxaa la yidhi saddex cutubka 351aad faqradiisa saddexaad baalkiisa afraad, cabsigelin dembi la xiriira ciqaabta dalka Hindiya. Micnaha waxaa la leeyahay dil iyo boob iyo cabsigelin iyo dhaawac iyo bahalkii iyo baqdin ayuu iskugu jiraa ayaa la leeyahay kiiskaaga. Sidaas awgeed markaa xabsi daa-in ayaa tahay inta kiiskaaga la baaraya. Marka ninkan odaga xabsi ayaa la geliyey, kiiskiisana baaris ayaa ku socda, laakiinse wuxuu ku andacooday inuusan waxaan wax dembiya ku lahayn, 2dii Nofembarna ee la xaday taleefankiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii Vicky Kaushal ahaay oo lagu magacaaba, ninkii Vicky Kaushal lagu magacaabay, saaxiibayaal. Waxaan la soconaa ninkan in filimkiisa hadeertaan lagu magacaabo Jaffa oo tiyaatarada la saari doono horaanta sanadka cusub 2025-ta, bilaha ugu horeysa ayaa tiyaatarada la saaraa. Filimkan waxaa la rabay in tiyaatarada la saaro 6da December, laakiin Pushpa 2 ayaa 5ta December saaranayo, sidaas ayaa loo firaaqeeyey. Ninkan, saaxiibayaal, line upkiisa wuu iskugu toosnaay kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxaan xasuusanaa filimkiisii ugu hore, filimkiisa hadda guulaha kasoo bilaabay waa Sanahajkiisa, Sanahajkii gabadha lagu magacaabay Sara Cali Khan, filimkiisa Elawadi oo super hit ka noqday. Sidoo kale filimkii kale Good News oo asagana super hit weyn noqday. Kasoo tag, waxaa imaadaa Som Bahadur oo Animal oo kula xifaaltamayay box officeka sanadka hore 2023-da, super hit weyn ayuu noqday. Kasoo tag, waxaad imaadaa hadeertaa marka ee Jaffa imow. Jaffa asagana warwi wax weyn ayaa laga sugaa, shirkadda Maddock Films ayaa iska leh. Laakiinse markii halkaas warbixintaas aan ugu tagno, waxaa lagu soo waramaa filimkiisa kale ee Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt oo la wada, asagana shaqadiisa sanad ee bishan dabayaaqadeeda ayuu bilaabanaa. Kasoo tag, waxaan imaanaa isla shirkadda Maddock Films imow. Haddana Hadda waxaa lagu soo waramaa oo film oo wiilkan la xiriira, saaxiibayaal, film labaad ayuu shirkadan la saxiixday, oo filimkan waa film tafaaful iyo khuraafaad ah. Luud Barshafam ayuu ku jalaa. Haddana waxaa waaye sheekooyinkii tafaafulka ahaa oo khuraafaadka Hinduuga ayuu gala, saaxiibayaal. Khuraafaadka Hinduuga mar hadduu galana ma kusii daba dheeraa karna, saaxiibayaal. Laakiinse wiilkan waxaa xiiso badan ah in filimadiisa line upka ay aad ay u qurux badan yihiin, markii laga reebo filimkan tafaafulka oo Maddock Films oo u sameynayo. Filimkan marka khuraafaad waaye ayaa la leeyahay, iyo arrimaha tafaafulka, action iyo waxyaabahaas iyo jaceyl iyo romance iyo kuma jiro, keliya waa khuraafaad. Marka filimkan actorkan waxay u badan tahay ayaa la leeyahay guulihiisa faraha badnaay inuu hoos u dhac uu ku keeno filimkan khuraafaadka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii SB oo ninka odagahay Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, SS Rajamouli oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan oo ah filimka filimada Hindiya ay sameyn doonaan 2026-da ee la imaan doonaan, 2025-tana la sameyn doono. Filimkan waxaa ka cusub, saaxiibayaal, budgetkiisa waa la fadhiisiyey. Qoraaga weyne ee aabaha dhalay SS Rajamouli, Vijayendra Prasad, wuxuu xaqiijiyey filimkan in 1000 crore budgetkiisa uu yahay, saaxiibayaal. Markuu film 1000 crore uu yahay, marka maxaa laga rabaa? 2000 oo crore inuu la yimaado, soo hit u noqdo. Meeshaana 500 oo crorea la la-yahay, haddana filina budgetkiisa waxaa laga dhigayaa 1000 crore. Intee loo socdaa waay? Koonfurtaan anagu weynu waalayan kulley meelay noo wadaa ma naqaane. Laakiinse filimka horta Mahesh Babu filimkiisa 29aad, filmkiisa 29aad xaaladahaas ayuu maroyaa. Mahesh Babu pan India movie ma aha. SS Rajamouli meelo filimka u wada ma ogi, laakiin SS Rajamouli horta filimka magaciisa horta filimka oo ku gedmaa, maxaa yeela dhe RR waan aragnay, Ram Charan iyo baalki NTR pan India movie ma ahayn, haddana filimkooda 1300 oo crore ayuuba dhaafaba. Sidaa darteed marka waxaa laga yaabaa Mahesh Babu 1000kan crore, 1000kan croreaba shidaaba oo hadda la rabo in la soo celiyo. 2000 oo crore markuu soo celiyo ayuu noqonaa hit dhammaystiran. 1000kan croreaba shidaaba, muu ka yareeya almiin xataa. Kulley horta warkan waa rasmi, waa cadiya, 1000 crore waa budgetkiisa. Sidoo kale waxaa lagu soo daray oo hadalheynta aada u xoogan haysata, saaxiibayaal, gabadha dhankaas iyo Hollywoodka ka socota, actorada weynta lagu magacaabo Naomi Scott ayaa filimkan lagu soo daray ayay leeyihiin wararka hadda koonfurta kasoo baxayo. Gabadhan horta waxay ku dhalatay, saaxiibayaal, Gujaraat. Sababta ay Hollywoodka gabadhan atirisho Hollywood ay u noqotay sababteeda ma aha inay Gujaraat ay ku dhalatay, aaba Hindiya iyo hooyo Hindiya iska dhaleen ma aha. Gabadhan waxaa iska dhala, saaxiibayaal, haddaanan qaldameynin, hooye aaba Hindiya iyo hooyo British ayaa iska dhalay. Sidaas ayay gabadhan waxay ku noqotay gabar Hollywood star ah, actorad oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeedo. Sidaa darteed marka gabadhan ayaa lagu soo daray ayaa la leeyahay. Filimo badan horta ay kasoo muuqatay, sida hadda aan xogaha aan uga jeedo, sida waxaa kamid ah Aladdin filimkii weynaa lagu magacaabayey, Wizard Charles filimka kaloo lagu magacaabo Wizard Charlie's Angels filimka lagu magacaabo, iyo Smile filimka lagu magacaabo asagana oo qosolka. Filimaantaasoo idil ayay kasoo muuqatay gabadhan. Marka gabadhan waa superstarad weyn dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeedo, laakiinse waxaa qalqal galayo filimkan. Waxaa lagu fikiraya ama la isdhahaya atrishooyinka Bollywoodka ama koonfurta ayaa laiskugu waxay doonaa, labado iyo saddexdo ayaa lasoo gelin doonaa. Laakiin hadda hadiiba laga tuuray dhankaas iyo Hollywoodka, haddii laga soo tuuray, waxay u badan tahay atirisho oo dhanka Hindiya ka socoto oo caadi oo Bollywood ama koonfurta Hindiya ka socoto inaan lagu soo dari doonin, maadaama atirishadan hadda loo xaqlinayo in lagu soo darayo. Rasmi ma aha horto, laakiin hadalheyn xoogan ayay xambaarsan tahay gabadhan, maadaama dhanka social media iyo baraha bulshada ee haysato in filimka lagu soo daray gabadhan lagu magacaabo Naomi Scott. Marka kulley wixii kasoo kordho waan arkaynaa, saaxiibayaal, laakiin hadda hadalheynta uga badan ayadaa haysato. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii magaca aan loo bixin ee lagu magacaabo NBK 109 oo Balakrishna hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, filimkan Baby Doll ayaa la arkay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waxaa laga soo bandhigaa 15-ka November markii la gaaro maalinka Jimcaha. Title track, kaarto dhammaystiran iyo teaser aan inaba aan caadihin ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, ee 15-ka November markii la gaaro maalinka Jimcaha. Saaxiibayaal, ma dheera Jimcaha, waxaa ka dhiman adiga Talaado waaye maantay, Arbaco iyo waxaa ka dhimanba iyo Khamiis, 2 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Waayoba ma dheeraba Jimcihii, Jimcaha iridoo nagu soo haayaa, malakumood oo keliya ayaa naga xigo. Kolley marka waan arkaynaa, saaxiibayaal, wixii kasoo kordha teaserkaas. Laakiinse posterkaas oo baangadaha iyo seefaha iyo faasaska gadaal oo ku haysto ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo xardhay 15-ka November. Teaser isku diyaariya ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal. Jimcaha hadduu Ilaahna gaarsiiyana markaas ayaan falaqeynaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Kanguva. Saaxiibayaal, waxaa lagu hahaayo lug iyo laba ka jarooya. Haddana maxkamadda sare Ee Chennai ayaa lug iyo laba ka jaraysa, saaxiibayaal. Filimkan hadeertan tigidkiisa Teluguga iyo Kerala iyo Karnataka ayaa ay xoogaa si macquul uga socdaa. Hadda Kerala 1.3 crore ayuu kasoo xareeyay, halka Tamil Naduna 1.5 crore uu kasoo xareeyey. Marka goboladaas ayuu si fiican uga socdaa. Dhanka Tamiilka xoogaa hadduu soo karaar qaadooya, hadeertaan ayuu wuxuu soo gelayaa tirada 1.4 crore ilaa 1.5 crore ayuu u dhexeeyaa tigidka magaalada, tigidka dhankaas iyo Tamil Nadu. Haddaba maxkamadda sare ayaa lacag dheeraada kusoo rogtay soo saaraha caanka lagu magacaabo KJ Gnanavel. Waxaa lagu soo rogay, saaxiibayaal, waxaa laga rabaa inuu soo dhiibo 13-ka Nofembar intaan la gaarin maalinta tiyaatarada la saarayo. Maalinta ka horeysa 13-ka Nofembar waxaa laga rabaa lacag gaarayso 20 crore, saaxiibayaal. 20 crore, 20-kaas crore waxay ka socotaa ayaa la leeyahay maalqabeenka filimada soo saari jiray oo goor dhoweed geeriyooda, saaxiibayaal, ayaa wuxuu lacag wuxuu amaahiyey ninkan odagaa GJ Gnanavel oo director. Ninkaas soo saarahana waxaa lagu magacaabaa Arjun Lal ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Wuxuu lacag 20 crore deemiyey TJ Gnanavel. Sidaa darteed marka yaa dhehna GJ Gnanavel wuxuu intaas kadibna waxaa lagu maalgeliyey filimka lagu magacaabo Kanguva. Halkaas kiis waa iga heysiin. Horta 20-kaas crore waxaa la yidhi haddii uu bixi waayo 13-ka Nofembar, intaana maalinka tiyaatarada la saaraya Kanguva maalinta ka horeyso hadduu bixi waayo filimkaas Kanguva, tiyaatarada Tamil Nadu la saari maayo ayaa la yidhi. Sidoo kale kiiska labaadna wuxuu ku saabsan yahay, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, shirkadda filimkan bahalkii dhanka teknolojiyadda ka dhistay ee Failus lagu magacaabo ayaa maxkamadda sare waxay ka codsatay in 13-ka Nofembar intaana filimkan Kanguva tiyaatarada la saarin inay bixiso lacag dhan gaarayso 1.60 crore. Meesha marka waxa waaye laba dhinaca lagala dagaalamoyaa filimka Kanguva. Ma aqaan ismaamulka Tamil Nadu waxay ku haystaan, ma ogi. Ma sheekadii hadda ka hor oo dadkii micnaha oo ku sumoobay qamriga oo Thalapathy Vijay iyo asagoo ee ka garab istaageen ay dheheen ismaamulka Tamiilka waxaan uga fadhinaa dadkaas ismaamulka Teluguga inay si saxa nooga soo garbaxaan qamrigaas iyo waxyaabahaas. Ma arrintii siyaasadii waagii mee daba socotaa, ma ogi kulley. Laakiin haddeertaan 1.6 crore oo meelah iyo 20 crore meel ayaa TJ Gnanavel oo ah soo saaraha filimka Kanguva hortaala, saaxiibayaal. Waxaa yidhi lacagahaas 21-da crore haddii uu bixi waayo 13-ka Nofembar markii la gaaro berrito, haddii lacagtan uu bixi waayo, filimkan lagama sii day doono ayaa la yidhi shaleemooyinka Tamil Nadu. Waa caqabad hor leh oo soo aruurtay. Sidaa darteed marka filimkan haddii Tamil Nadu cagaha la qabto, kulley waqooyiga Hindiya, Tamil Nadu, Karnataka aan dhehe, cafwan, Tamil Nadu ma Karnataka, Malayalamka iyo Teluguga ayuu ka gedmi doonaa sida hadda xogaha aan ku heleyno iyo dhanka ofisigiska oo si fiican filimkan looga soo dhaweeyey. Marka ismaamulka Teluguga ayaa, saaxiibayaal, filimkan ku dhegan. Weliba maanta gelika dambe ayaa aad Facebooka si fiican weliba looga furay albaabada. Sidaa darteed 1.6 crore ilaa iyo 1.7 crore ayuu kusii dhowaanaa tigidka filimkan, saaxiibayaal. 500 ayuuna kusii dhowaanaa ee showiska filimkan ama tiyaatarada loo diyaariyey filimkan, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waa arkaynaa, laakiinse Tamil Nadu lugaha ayaa la hayaa, waa lagu gambanaa, saaxiibayaal. Filimka Sivakarthikeyan ee Amaran waa lagu gambanaa maahane, ismaamulka Teluguga ayaa si fiican ninkan filimkan Suuriyaha hogaamiye ka yahay lugaha uga haya, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waa arkaynaa, berito ayaa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Asxaabay, adinkana muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay mawduuceena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.